Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaa sheekooyin kubadda cagta ugu dambeeyay iyo waxyaabihii trending sameynay. Maxamed Qadir, soo dhawo.
Waa dhawa Ustaad Zakariya. Daawadayaasha waxaan leenahay mar kale isku soo noqod wanaagsan.
Maxaa Cabdiqaadir, oo dabcan ciwaanada kubadda cagta meelo kala duwan ee taabanaya, inta badanna xulalka lagu mashquulsan yahay, laakiin ciwaankii Sadio Mane kusoo laabtay.
Si fiican.
Oo dabcan shalay aan ka falanqoonay siyaabo kala duwan ka tegistiisii Liverpool iyo arrimo kale xulkiisa ku xindaaban.
Si fiican.
Xalay wuxuu dhaliyay saddex li ama hat-trick ku tuurtay. Hadda waxaa leeyahay, wuxuu dhahay Sadio Mane, wixii aan dhahay kaftan iga ahayd oo Liverpool inaa ka tagay in kale ma hubiyo dhahe. I was joking oo dhahay, waa kaftamay. Bal ka waran ninka hadba isku gudinaya Mise Jamuni waxaa la xumaatay hadalkii uu dhahay, ayadoo ognay qobro badan Liverpool rag badan usoo ciyaaran ay dhaheen hadalkii Mane oo shirka jaraa'id ku qabto uu dhahay 70% reer Senegal waxay iisoo jeedeen kooxda inaan ka tago.
Si fiican.
Ama sheekada ninka uu cuntam waa suleeyay, waxay barankii iga ahayn.
Wallahi horta Mane hadalkaas uu ku degdegaysaa shalay sheegnay ba, sababtoo ah dee hadal qof weyn oo maanta koox contract kula jiro ama taageerayaal intaas la eg dunida ay ku tashanayaan oo ku hadla ma aheen.
Aad iyo aad.
Hadal wuxuu ahaa waddankaaga joogtaa, bal taageerayaashaada ku dhex jirtaa.
Si fiican.
Hadal iska soo fakaday uu ahaa.
Aad iyo aad.
Waana sax oo qof weyn waaye, soo isku xallin kara saa laga rabay.
Aad iyo
Hadda dadka aada u cambaaray waxaa kamid ah daafici hore Liverpool, Jose Enrique. Wuxuu leeyahay aan isma dhehaynin hadalkaas oo kale nin weyn oo kooxda maqaamkaas iyo miisaankaas ku leh Aasaas u jawaabi doona ilama ahayn u dhahay.
In badan.
Marka waana sax.
Aad iyo
Marka laga soo tago taageerayaasha iyo dadka adig ku taageersan iyo xitaa familkaaga, afaaraha contractiga kooxda aa la gashay ee shaqada ah ma ka hadli karaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sababto mar haddii waxaan contracti la kala qorto, waajibka ku saarana waxay tahay in garoonka gudato.
Aad iyo
Heshiis wuu dhammaan karaa, waa la kala tagi karaa, laakiin ciyaartooyda iyo kooxda siyaabay ku kala tagaan.
In badan.
Marka haddii uu ku saleeyo heshiiskii iyo waxqabadkii Liverpool uu dhahay bal codeynta taageerayaasha iyo rabitaankooday ahayd, waana sax dee waxaan sheegaynay ahayd, xitaa kooxaha kale isaga raba wuu dhaawici karaa hadalkaas oo ninkii masaas u hadlaa way samayn kartaa.
Aad iyo In badan. In badan. In badan. Aad iyo
Tan labaad ah oo Liverpool kusoo laabanaysa ma hubo inaan Liverpool ka tagaya in kale. Waa arrin hadda oo ah psychology ahaan oo hadda u hadlooyaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wuu ka tegi karaa, wuuna bixi karaa haddii dalabadiisa wixiisa hagaagaan.
In badan. Aad iyo aad.
Laakiin sida markay kooxaha ciyaaraha lasoo wareegayaan, isagoo tababarka joogo, xerada joogo, xitaa tababarayaasha ku dhiiran karin shirka jira ilaa wixii la dhameeyo dhihi karin hebel la joogo.
Badan. Si fiican. Aad iyo Oo confirm la
Marka confirmkaasa lagu xaqiijiyaa. Marka waa hadal xoogaa dabcin kara oo la dhihi karo laabashuu sameeyey hadalkii kaga fakaday saxaafadda.
In badan. Aad iyo aad. In badan.
Kaasaana aada loo bumbuuniyay, cinwaana laga soo qaatay oo falcelin laga sameeyey.
Aad iyo
Xitaa ciyaartooyda hore Liverpool inay kasoo hadlaan qasbay, arrintii bixitaankiisa sii xoojisay.
Aad iyo aad.
Marka gar wuu lahaa markii hore, laakiin hadalkaas kadib xoogaa waxaa la ogaaday in dhanka Liverpool aysan waxba ka jirin oo ciyaaryahanka isaga pressureka isku hayo.
Aad iyo Soo lama dhigi karo si deg deg oo isku qabta marba haddii 24 sac gudaheeda uu dhahay wixii alaal wixii aan dhahay waxay iga ahayd kaftan iga ahayd, oo hadda markaan waajibaad gudashada qaramada guta kadib ayaa go'aan rasmi ah labada dhinac raalli ku yihiin soo bixi doonaa.
Si fiican si fiican. Wallahi waa sax, xasaradii wixii dhan uu horta dejiyey, wayna wuuna ku qasbanaa, sababtoo ah dee hadda adoon meelna wax ku ogeyn oo kooxdii aa la joogtay adoo weli koox meel ku ogeyn oo free aadan ahayn oo hal sano contract ku dhiman yahay, inaa luqadaas ku hadasho way adag tahay.
In badan. Xitaa Bayern dalab rasmi soo gudbinaa la Aad iyo In badan.
Waxaa laga yaabaa dalab walba oo koox kaasoo gudbisay inay kooxda diido oo kooxda heshiiska dhammayso ku dhahdo, kadibna iska bax oo hadhow meelaa qabata aaweyso.
Aad iyo Aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad.
Marka cadowtinimada mararka qaar kooxda ciyaartooyda, mararka qaar kooxda dhaawacaysa, marna ciyaaryahanka way dhaawacaysaa. Marka saa hore u sheegnay ahayd, Mane pressure 100% u saarooya, asagoo ka fikiraayo isleeyahay waxqabadkii bal Senegal inaa koob u qaado, inaa koob adduun usoo saarto.
Aad iyo Si fiican.
Intaas dee lagugu qiimeyn waayo uu leeyahay oo arrinta Saalax Saalaxa ka dhex guuxayo weli.
Aad iyo aad.
Marka mustaqbalkiisa kubadday dhaawici lahayd, laakiin wuu isqabtay marka dambe.
Aad iyo aad. Asxaabta qiimaha badan, dabcan waxaa muuqata anaga barnaamijkeena wixii markaas taagana aan kaga doodnaa.
Si fiican.
Jamuni, waxaa aniga aad iyo aad ula dhacsanayay in qaabka shalay maana aan kaga doodnay iyo sidaan wax iskula aragnay in falcelin ay kasoo baxday hanaankaa shalay wax u jaana Hanaan u eg in badan kasoo baxday.
Si fiican. Waa dee wax cid amini karta ma leeyahan haddii ciyaaryahanka waa jeclaan kartaa, waa taageeri kartaa, kooxda inuu joogo waa la rabi kartaa haddii aa ciyaaryahanka favorite u tahay.
Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Laakiin psychology ahaan sida kubadda cagta hadda luqadda lagula hadlo ma ahan luqadu Mane uu Liverpool ku wajahay.
In badan. Aad iyo aad.
Haddee Liverpool xitaa warka ma soo saarine, hadduu kooxda soo joogo amaba isagoo xilli kooxda lagu jiro shaqadeeda uu dhihi lahaa hadalkaas, waa laga yaabaa inuu iqaab mutaysan lahaa, ama ha dhaho tababaraha keeduu galaa, ama in kooxda ay dhahdo ma la safaay ilaa uu raaligelin bixiyo.
Si fiican. In badan. In badan.
Marka si hoose in laiskula hadlayna waa laga yaabaa oo wallahi raaligelin bixi, hadalkaasaa dhahday, raaligelin ka bixi.
Aad iyo aad. Badan.
Hadda wax raaligelin u dhiibo marba hadduu dhahay.
Way u dhigmataa, sababtoo dee weli kooxdana ma ka tagaayo dhahay, ma huba inaan ka tagaayo, waa sax. Wakiilkay u taallaa iyo labada kooxood heshiiska geli doona. Adi waxaaba ka tahayba meesha qofaa kaa wakiilaba kooxda heshiis, adi shaqada inaad iska wadato. Waxaasoo kalena waxaa ku fiican hadduu geeriyooday Mino Raiola oo kale, wuu ku fiicnaa saxaafadda inta badan ciyaartooydiisa ma dhihi jirinba anaga hebelaa ku beerayna ma dhihi jirin, asagaa gacanta ku hayay. Marka Mane iyo isku dhow yihiin wakiiladiisa iyo Senegal ahaan oo isku dhow yihiin. Barteedaana dhignay inuu hadda ka hadlo, isagana uu dhaho ii sheeg arrintii waa ka laabtay Liverpool contractigaas.
Qadirow, waxaan kusoo koobaynaa sheekada laba mid keliya noqon doontaa: in Mane oo Liverpool sii joogo oo contract ka qaata ama 12 bilood dhammaysto, ama inuu xagaagan ka tago. Maxaa kuu muuqdo isla last decision?
Waxaa ii muuqda inuu bixi doono. Hadaladiisa iyo sida geesinimada leh uu ula hadlayo saxaafadda, waxaa muuqata inuu Mane bixi doono, laakiin bixitaankaas waxay ahayd in jirkiisa laga akhristo oo dadka ay dhahaan ninkan kooxda kuma qanacsana iyo inuu saxaafadda kusoo laalaabto oo uu dhaho haddana markii waajibkay qaramada gutaan jawaab sax soo bixin doonaa inuu dhaho. Ani waxaa ii muuqata Liverpoolna Mane inay ka tashatay, Manena uu Liverpool ka tashatay, keliya la sugi doono kooxda Mane rabto. Way kooxo badanaa kusoo biiray oo PSG xitaa leeyahay way rabtaa leeyahay, Bayern Munchen aa meesha ku jirto, Talyaaniga kooxaa rabaan. Marka Mane oo kale hadda koox oo heer dhexe oo kale ma diidi doonto, Juventus oo kale iyo Bayer oo kale iyo PSG oo iska rabi lahayd bedel ahaan hadday u isticmaalayaan ama hadday shaxdooda wax ka bedelayaan oo Neymar deesh laga dhigi doono, Messi Mane garbaa la saari doono, Mbappe sagaal ka dhiganayaan information ahaan. Kulley tababaraha markaas PSG Pochettino u bedeli doono iyo hadduu Pochettino sii joogi doono ay ku xirnaan doontaa.
Shalay sidoo kale barnaamijkan hadalhaynta ugu weynaa soo qaadna waxay ahayd Lukaku iyo waxaan dhahnay Mane iyo Pogba inta ugu badan bishan ciwaanada haysan doonaan. Hadda akhbaaraha kasoo baxda Pogba, sida ka warqabta Jamunia oo Fabrizio Romano uu soo daawac uu leeyahay Pogba arrinkiisa waa lagu kala baxay. Isniina waxay u tahay reer galbeedka ee Brito maalin shaqo u tahay. Ninka wuxuu dhahay "I am on my way", wadadan kusoo jira dhahay Torino imaana si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxaa la leeyahay 50% oo dhan mushaaraadku Manchester ka qaadanaya halfkeedu qaadanaya. Marka mis leedahay Pogba maxaa ku kalifaa in intaas tilaabo u qaado, mushaarkiisa dhimo, asigoo hadda la ogyahay qandaraaska mid dambe oo uga dambeeya ma jiro? 3 sana hadduu saxiixo wuxuu noqonaa almost 31 jir, 32 jir. Berita ma heli doono mushaar kale iyo lacag fara badan. Bal ka war Jamuni marka.
Pogba wuxuu ka fiiriyey horta mustaqbalkiisii kubadeed uu fiiriyey. Kubadda cagta marna waa mushaar, marna waa inaa miiska saarnaatid oo masraxa haysatid. Way yartahay ciyaartooyda mushaarka iyo bandhiga isku helay iyo line upka waa fara ku tiris. Mbappe oo kale hadduu isku helay, Messi oo kale, Ronaldo oo kale. Ciyaartooy qaarna tayay leeyihiin, laakiin marar qaar waa laga maarmaa. Qad dhexe inta badan waa laga maarmaa. Haddii difaaci weerar ahayn ciyaaryahanka, inta badan qadka dhexe iyo difaacyada garbaha ka ciyaara iyo inta badan waa la helaa.
Si wanaagsan.
Marka Pogba laba miduu fiiriyey, kuma qanacsana Manchester. Kooxdii uu kusoo baxay yaraantiisa soo rabay kama helin. Taageerayaashii isaga dagaala ka dhexeeya, tababaro walba oo imaaday isaga waa isdagaalaan. Mudnaa ma lahan. Bruno kabtan laga dhigaa isagoo garoonka ku jiro. Bruno hogaamiye loo arkaa oo daraad imaaday.
Aad iyo aad.
Marka go-aan wuxuu qaatay oo ah bal 50% mushaarkaaga ka tag, meesha sumcaddaa ka helaysid, line upkaa ka helaysid, mushaarna aa ka helaysid raadso. Saas hadday tahayna wuxuu ka fiirinayaa shirkadu contract kula jiraa, meelo kale uu ka heli karaa lacagaha mushaaraadka kale, ganacsiduu ka fiirinaa.
Aad iyo aad. In badan.
Marka
Ama waxaa laga yaabaa xataa Juventus hadduu hal sano caawiyo, horyaal u qaado, wax u qaado, Mushaarka loo kordhiyo, la dhahayo hadda xaaladan xoogaa ku jirnaaye.
inuu isii kordhiyaan. Sax, aan ka baxno.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Aargudashana way tahay, maadaama aa kursi keeda dhigteen, waxaan ahay waa idin tusi doonaa waay.
Si fiican. In badan.
Ma fahamtay? Marka Pogba caqabad waa la ciilay ciyaaryahan markii waa haddii maqaamkaas lagu siiyo 100 milyan lagu soo qaato, muhiima u tahay kooxda lagu dhaho oo lagu safo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hal mid oo isagana dhaliishii eeda ku qaadan doonaa. Ciyaaryahan waxaa waaye gocasho badan oo durba arguta.
Wax kama samro.
Wax ma samro.
Waa gartay.
Haddaba waxaan dhan uu iska dhegi tiri lahaa oo bandhigiisii garoonka kusoo bandhigi lahaa, Pogba mar horuu Manchester isagaa ka guuleysan lahaa.
Aad iyo aad. Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Marka Pogba waxaan qabaa meelaan Juventus ahayn hadda uma muuqato. Juventus hadda u baahan oo qad dhexe u baahan oo hogaamin u baahan oo ciyaaryahan maanta kasoo muuqan kara la dhihi kara u baahan, maadaama badi kooxdaas ciyaartoydii waqtigii ugu adkaa usoo ciyaaray hadda ay ka kala hareen.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka hadda waxay noqonaysaa meesha Allegri iyo Pogba ay noqon doontaa seela tahay.
Juventus saa soo kicin kara. Aad iyo aad. Jamunio, sidoo kale shalay markaan kala tagnay gelinkii dambe waxaa soo baxday in Paris ay qalqaale ugu jirto Jose Mourinho oo Leonardo agaasimihii shaqada laga racdeeyey.
Si fiican.
Pochettino asigana caga badan kuma taagna, waa la racdeynayaa.
Si fiican.
Laakiin Jose hadda wuu ka farceliyey, wuxuu dhahay aniga Roman jeclahay, xilli aan degdeg lama joogo. Mise waxaa maxaa Qadiro, mise waxaa isleedahay ninkan projectigan Paris uu ka faa'iideysanaa, mise siduu sheegay ka dhab aho ninkan Roma wax ugu dhiman yahay weliba?
Wallaahi waqti uu hadda Roma kusii adkaystay soo Paris rabta ma lahan.
Waa gartay.
Laakiin dee Mourinho saxaafaddu aad u yaqaanaa sida loo jawaabo.
In badan. Aad iyo aad.
Paris uu sii kululeynaa, wuxuu leeyahay dalab kale ha soo gudbiyaan ama ii sheeg rabitaankoodii bal ha kasoo muuqato. Haye Hore wuxuu diiday inuu haye hore ku dhaho iyadoo Roma dabaaldegii iyo qorshihiisii la qorsheynayo iyo maxaa rabtaa iyo ciyaaryahaankee rabtaa ayaa lagu keenaa iyadoo lalahay Barisaa ku rabta hayuu diidaa.
In badan. Si fiican. Aad iyo In badan. Aad iyo
Marka arrinta Mourinho fadhiyay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu Leonardo soo safro ama Mourinho soo safro, labadooda inay wada fadhiistaan ay u baahan tahay. De Ancelotti ba maray u baahneed Everton inay garab qabato, way garab qabatay, haddana Real aa soo dalbatay, Real uu aaday.
In badan. Aad iyo aad.
Marka kooxaha mar walba oo darajada hoose ku jira Way adag tahay bandhigaa lagu soo muujiyaa maogii.
Waa lagu nastaa.
Messi, Mbappe iyo Neymar maanta tababar oo horyaalkan iyo Championka kasoo muuqo, cid diidaysa male.
In badan. Aad iyo Aad iyo
Marka Mourinho psychology aan u jawaabay, laakiin PSG aaday rabitaankeeda u xooganaa.
In badan.
Weliba waa in la helaa marka Pochettino la buriyo, markaas Mourinho uu soo Zidane uu ku jiraa meesha.
Si official macnaha loo racdeeyo. Dhinaca kale markii laga fiiriyo, Cabdiqaadir, waxaa leeyahay Jamuni ninkan Pochettino kooxdii waxba uu qabo. Horta Pochettino kiiskiisa meel maska dhinaa in la dhexdeeyo ma u qalmaa?
Wuu u qalmaa, sababtoo ah de waa wuxuu ku PSG uu ka dhigay Tottenham.
In badan.
Wuxuu leeyahay da'yaraa soo saara.
Aad iyo aad.
Kooxdan waa koox ciyaaryahano qarash badan gelisay, u baahan inay lacagteeda kaashato, lagu dhalaaliyo.
Si degdeg guul u gaarto,
Marka miday Barcelona kusoo baxay Xavi la dhaho iyo ciyaartoy badan oo da'yar ah, Dagbahan iyo oo waqti badan geliyo oo ku mashquulay, laakiin waxay ahayd kooxda inuu kula xisaabtamo oo dhaho suuqa ciyaaryahankaas u baahanahay.
In badan. Aad iyo aad.
Waa tababare akademiya soo saaray ciyaaryahanno badan oo daa'ir uu soo saaray Tottenham markuu joogay, laakiin PSG saas uma baahna.
Aad iyo
Isagaa garan laha sida PSG loogu shaqaysto.
In badan.
PSG Zidane oo kale iyo Mourinho oo kale iyo tababarayaal waaweyn u baahan tahay.
Waa ka faa'iideysan Hadda waxaa leeyahay Paris inay dhacdays ninkaas waa isku raacnay.
Marka waxa waa qabaa Haddii Real natiijooyinka kala kulmay Champions League finaalka, natiijooyinka la kulmay, horyaalka Horyaalka ma rabnay dheheen, looma dabaaldegi karay dheheen, kuma qanacsanay ay dheheen, anagoo Messi haysana, Mbappe haysana, Neymar haysana, inaa Real comeback nagu samayso oo way u dulqaadan waayeen taageerayaasha.
Horyaalka xataa cid dabaaldegtay lagu qaaday. Horyaalka taageerashada waa diiday. In badan. In badan.
Marka ugu qalmaa tababarahan shaxdu deji la'ahay.
Dhinaca Jose marka ka fiirino, maxaa Cabdiqaadir, laba arrin hortaalo. Projectiga Paris inuu ka faa'iideysto, lacag fara badan mushaar la siinaa. Horta intuu Roma qaato ka badan uu keeni doonaa lacag ahaan. Xitaa haddii uu fashilmo bili lacag uu iska qaadan doonaa. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Paris waxaa joogaan xidigo waaweyn sida Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo Josena ma jecla le, wuxuu jecel yahay in markuu taaglaan uu sameeyo, qab uu sameeyo.
Qab ma jecla.
Marka ma lacag uu dooranayaa mise ninkan waxaa is leedahay Paris wuxuu kaga carari doonaa raggaas meesha jooga?
Si fiican. Walaa horta talada ugu weyn hadda saddexdaas afka hore waaye.
Waa gartay.
Waa sababta isbedelka maamulka u dhacay, isbedelada ay u sameeyeen PSG.
In badan.
Waxaa qabaa ani Mourinho oo hadda wax badan uu ka bartay qaladaadkiisa, laakiin mar walba go-aankiisa ka weyn.
Aad iyo aad.
Haddii isku dhac ciyaaryahan imaado, Mourinho asaa meesha ka baxaya.
In badan.
Hadduu ka baxana koox ma weyn doono. Waxay u badan tahay siduu Manchester ku sameeyey, Chelsea ku sameeyey, isagoo contractigiisa dhammaan inuu wixiisa qaato oo dhaho haddii aan taladeeda meesha ka socon weyso, Waa iska tagaa.
Aad iyo aad. Waa iska tagaa.
Marka ana ima muuqato sababa Mourinho uga heebeysto Messi iyo Neymar iyo Mbappe.
In badan.
Ma ka heebeysan doona, go-aanadiisa meesha ka shaqeynayaan. Taatikadu isaga keena hadday ku shaqeyn waayaan, welina waa tababare ciyaartooyda u maleeya inay garoonka hogaamiyaal ka yihiin, bedela mada isaga u dhigma ku dila.
Aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad.
Marka waa la ogaa wuxuu ku sameyn jiray Real markuu joogay. Raphael Varane uu soo saaray, ciyaartooy badan uu kusoo dul saaray, Ronaldo iyo Kaku aragnay saa soo yeelay, Casillas uu yeelay, Ramos ciyaartooyda kibirka samaysaba tarabuunka uu saari jiray.
Aad iyo aad. Casillas taas uu galay. Mar xataa Ramos uu waabsaday iyaan. In badan. Aad iyo aad.
Marka iyadoo El Clasico ahayd oo Pepe iyo Ronaldo iyo inaa dhahdo ma rabo, waa ka maarmaa, oo Raphael Varane markaas kusoo dul saaray.
Aad iyo aad.
Marka aaday u adag tahay Mourinho go-aanadiisa iyo psychologiyadiisa iyo tacticadiisa in laga hor imaado.
Aad iyo aad.
Laakiin PSG la taliyaal kale yeelan doontaa inay iyaga xitaa Mourinho qaataan.
In badan.
Way ka fiirsan doonaan iyagoo heli Taxadir badan.
Aad iyo aad. Taxadir badan u baahan tahay. Ugu dambeyntii aad iyo Aad iyo ugu dambeyn Jamuun waxaa leeyahay hadduu ka waran sumcad ama wax uu ku faani karo Jose uu dhigi karo shalay Ronaldo soo maamulay, maantana Messi aa maamulay, uu dhigi karo waxaana macaan keliya ee labada superstar ee xoogaa ma laga yaaba dhinacaas inuu ka fiirsho?
Smart tababare u baahan Zidane oo kale. Oo Ronaldo iyo Messi. Wuu fiira mar walba isaga haddii Roma uu ka dooranayo PSG, laba mid uu ka fiirin doonaa: ciyaartooydaas waaweyn inuu tababar u noqdo, sidoo kale inuu PSG waxaysan sameynin sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu ku dadaali doonaa Champion inuu keeno, taariikh uu dhigi doonaa horta, ama ciyaartooyda isagaa is qaban doonaan.
Champion u keeno xataa. Aad iyo aad. Sax, in badan. In badan. Aad iyo aad.
Ciyaartooyda isagana waxay isku qaban doonaan hadduu bedel bedel iyo biloobo iyo Mbappe bedela iyo Neymar bedela iyo hadduu bilaabo iyo Messi, markaasuu khilaaf imaanaa.
Si wanaagsan. Aad iyo
Laakiin hadday isfahmaan saddexdaas iyo Mourinho, PSG xitaa faa'iido u tahay.
Aad iyo aad. Dhankaaga hay Jamunio.
Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa kamid ah dhankayga qaramadii ku laaban doonaa xalay la dheelay, taariikha ku dhacday nimanka Ingiriiska ahaa. Hal mar shaxdoodii haddaan fiirino iyo isfaham daraa xalay ka muuqatay Ingiriiska.
Ragga banooni u baahanna la xalay.
Zaaid weliba wax ka xulkan ii sheeg ka badiyey Hungary waa 18 sano miya 16 sano miya kadib ay guul gaarayaan aan lahay. Marka Ingiriiska
60 sano ka horna ugu dambeysa la Ingiriis ay ka badiyaan kulan caalami.
Kulan caalami oo heer caalami ah. Marka aaday u adag tahay in Rikoor noocaasa uu kaa jabo.
badan.
Haddana xalay waa daawaday Ingiriiska habacsanaana ka jirtay weerarkooda, isfaham darra. Lagama maarmo Sancho iyo Rashford iyo in la helo. Harry Kane aada ugu dhex wareeray, way isfahmi waayeen Mount iyo Harry Kane. Ciyaartooydan qadka dhex uu kusoo daray sidoo kale aada isku fahmi waayeen.
Iska dhaafi kara miyaa labadan garbood oo ciyaaray? Arnold xataa uu ku socon waayay.
Arnold isdejiyeyba.
James Justin keena xataa waa ku wareeray.
Ha, Justinkaas iyo Arnold waxoogaa wuxuu pressure isku saari waayey, kooxdayaa laga adkaa, kubaduhu isaga tuuraayeyna weeraray ku xiro ma leheen.
Aad iyo aad.
Marka shaxdaas oo kale waxay ahayd shax oo isheeg difaacyadeeda afar ay ahayd, afar difaac in laga dhigay ahayd shaxdaas oo kale.
Hadda fiir, wuxuu isdul saaray Arnold iyo Walker.
Walker uu saaray.
Sidoo ula ciyaarayo kale Faransiiska oo kale ama Argentina oo kale, rag halis weerarkooda wato.
Si fiican.
Hungary ula ciyaarayo simple, wuxuu ciyaari karay afar difaac oo iska dheeli.
Afar difaac uu dheeli karay.
Aad iyo aad.
Inuu tijaabiye ahayd. Xitaa pressureka waxaa laga dareemaa kooxda weeraro badan ay lumisay, fursado badan kama faa'iideysan.
Aad iyo aad.
Inuu waaweynka marka hore kusoo bilaabo, Grealish iyo isaga soo bilaabay ahayd.
Aad iyo aad.
Harry Kane oo kale xitaa uu balanciguu lumiyey, mar qadka dhex u imaanayay, mar weerarkiis kuma toosneen. Ana waxaan qabaa Ingiriiska shaxdii xal oo kale habaacsanaan weynaa ka muuqatay.
Aad iyo
Tijaabo may ka ahayd, ma aqaan. Kooxihii mar walbana booska labaad tartankan way ku jiraan la dhahayay.
Mar walba kacsan.
mar walba Badiya, iyagaa badiya. Waa aragteen, Armenia kasoo bilaabnay, way badiyeen.
Aad iyo aad.
Hungary way badiyeen. Talyaaniga lasdhahay waa la durdurin doonaa, iyagaa xitaa goolka la hormaray, inkastoo sikino kadib ama daqiiqad kadib laga bareejeeyey. Marka waxaa ii muuqata diyaar garowgan inaysan ku qanacsaneyn, weli way noo muuqataa.
Si fiican. Xalinta Talyaaniga marka la fiiriyo, jamhuuriya dhalinyaro keena Mancini, ilmihii yaryaabo keena se u ciyaareen waa la yaabay, waa islahana qaaday.
Si fiican.
Meeshaas waxaa ka muuqataa leeyahay marka haddii ciyaalkaas loo dhaafo chance la siiyo 2 sano oo soo socota Yuurada, Talyaanigu waxaa diyaarsanaya.
Junior uu soo wadaa. Talyaani oo diyaarsana imaan doonaan.
Waana sidaa ka dhawaajisa eedo Talyaaniga inay ku laabtaan dhalinyarada.
Dhalinyarada u baahan yihiin.
2 sanana dul qaataan hadda waa marka tillaabada xal waxaa leeyahay step wanaagsan ee qaabka
Si fiican. Space ku akhriyey tartan official goormo kugu soo wajahaya? 2 sano kadib.
Aad iyo Si fiican.
Marka tartamadanan diiradda ma saarayo. Hadduu saarana ciyaartooyda uu kusii niyadoodii iyo kusii dhisaa ciyaaryahanka caawiyo kale kubadda waa markii ugu horeysay xalay Talyaaniga ay safaan.
Aad iyo In badan. Ninkaas waxayba ka keeneen oo Switzerland laga keenay.
Ha, waa oo aad usoo caroonaya garabka, haddana aan daalaynin.
Ganota ma laha, nin yaroo 18 jir Ninkaas ma badalaayo.
Si fiican usoo caawiyay goolkaas.
Aad iyo
Marka Talyaanigana projectigooda iyo ololahooda oo hadda koobka adduunka soo socday iyo Yuurada soo socotay u diyaar garoobeen.
Adigaa shalay waxaa dhahday Balotelli kale, marka madow kale lagu keenay Jamhuuriya nin kale.
Balotelli oo kale hadda number 9 oo kale way u baahnaayeen, laakiin ciyaaryahankan garabka kusoo caroonaya Si fiican.
La keenay oo aan hakanaynin.
Marka aad u fiican tahay. Marka Jarmalka oo kale iyagana way is haysteen tactic ahaan.
Niyo Jarmalka hal cilada haysta Jamhuuriya waan ku arkay waxay tahay noobo oo dhamaystir ma lahan.
kalsoonida. Si fiican. Si fiican.
Timo Werner garbuu ka imaanaa, Sane garbuu ka imaanaa, Muller saas xota xul weyn loogama xul yar maaragtay waa looga badin karaa oo difaacooda ma adka, laakiin xul weyn oo kale markay afar difaac kula ciyaaraan, number 6 fiican haystaan, goolhayo fiican haystaan, Way adag tahay.
Wixii dhan garbay ka imaanaya. Fiican. Xul weyn oo Way adag tahay.
Marka Hans Flick waa inuu sameeyaa hadda qorshihii Bayern oo kale uu wadaa, laakiin Bayern waxay kaga duwaneed Lewandowski haysteen oo dhamaystir lahaa.
Lewandowski wateen.
Marka haddii aysan Jarmalka helin nooba gool dhalinayo, xulalka waaweyn ma ka badin karaan.
Si fiican.
Saas aan qaba. Yarar way garaaci karaan, laakiin xul weyn qaabkan looma Havertz xataa inuu xalay waxaan isleeyahay bedel ama kusoo galay.
Havertz xitaa inuu joogo umaleyna Havertz. Bedel kusoo galay, Ha, way adkeed.
Line-up ma isku jirin Waa inuu nooba samaysta adiga, hadduusan nooba keenin waa adag tahay.
Marka Waa kalsoonidan way ku badan tahay.
In badan,
Waa difaacan iska soo baxayo oo goolaayahan banaanka taagan oo kale iyo waa yaabeen Manuel Neuer kooxda macalinka tababarayo walwal uu dhiman sababtoo asaa celcelis ahba.
Aad iyo Si fiican.
Marka inkastoo haddana tiigsigooda iyo fursadooda iyo kalsoonidooda aad u badneed oo markii goolka laga dhaliyey oo jawaab degdega bixiyeen oo kale, Kimmich oo kale meeshuu kubaddaas boodboodaysa ka helay oo kale aad u fiicnayd.
Ayaga gacan sarreeyeen, aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa xulalka ilaa hadda habacsanaanta laga arkay Belgiumka oo kale, Ingiriiska oo kale, Faransiiska oo kale, uma baahnaba ciyaartoydii soo guulaysatay oo dhan fasaxaa niyadooda ku jira.
Aad iyo aad. Ingiriiska. Faransiiska. Aad iyo aad.
Marka Kuwii kalaa hadda diyaarsan.
Banooni ma rabaan.
Mar kale caawa la sugi doonaa Ronaldo iyo kale, Spain oo kale way ciyaari doonaan.
Si fiican.
Xulalka weli way iska socon doonaan.
Maxay samayn doonaan?
Su-aashaas la isweydiinaa.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan qabaa inay boojo tahay sida hore u sheegeenba. Ingiriiskii waxaa la isdhahay shan gool iyo lix gool ay gaarsiin doonaan iyo hadday xalay sidaas u ciyaareen oo shabaq laga ilaashaday, goolna laga dhaliyey.
Aad iyo
Weliba goolkan waxaa aada loogu dhaliilayaa James oo marka bedel lagu keenayba tallaabadiis ugu horreysay ciyaaryahan uu xusul qalka ka geliyey.
Qalad ay
Marka ciyaartooydaas way xaroonayeen, way iska xaroonayeen, way iska xaroonayeen.
In badan.
Mar ama qaladaa lagu galaayo, midda kale noobaha u xirnaa sheeg aad u xooganaa.
Aad iyo aad. Hungary.
Marka ani waxaan qabaa isbedeladan koobkan boojuu geliyey kooxaha, boojo weyn uu geliyey.
Marka dalalka yar hadan ugu jirtaa, laakiin dalalka waaweyn
Dalalka yara maya, dalalka yarana diyaarsanba oo mar walba isdhays kooxda weynaa badinaysa ama kooxda weynaa xoog leh, kooxda yaraa isbedel sameynaysa.
In badan. Aad iyo Si fiican. Si fiican. Dhankayga markii aan fiiriyo Jamunio, sheekooyinka hadalheynta kubadda cagta waxaa qayb ka ah maantadan Christian Eriksen alle in Manchester United si free ku qaadanayaan. Macalin Ten Hag la hadlay.
Sidoo kalena waxaa leeyahay kubad sameeya United u baahan tahay. Ninkaana Brentford qandaraaska uu ka dhacay, kolley hadda ma joogayo, Tottenham Hotspur loo badinaya, laakiin hadda waxaa leeyahay si la yaab leh inuu Man United ku aado.
Manchester u socdaa.
Marka Manchester ma u baahan tahay aslada kubad sameeya Eriksen oo kale?
Manchester ma u baahna.
Haye.
Eric basameeyo hadday Bruno ba haystaan, ciyaaryahan kale uma baahna. Hadday u baahan yihiin, Eriksen oo kale ma aha. Ma fahamta? Eriksen oo kale uma baahna. Hadday Baal oo kale uu ku fiicnaa hadday heli karaan. Ciyaaryahan hadda da-yar oo xoogaa aday adkaysi leh waa caafimaad ahaana Christian Eriksen lama oga muddaduu kuu joogi doono.
In badan.
Tiigsigiisa kubadda iyo hadda dagaalkana ma geli karo, waa nin jug ka gaartay wadnaha oo aday kubaddiisa wax badan shoog gashay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka hadday iska qaadanayaan oo isleeyihiin bal haddii lacalla Bruno iyo ama booska Pogba bedelkiisa ka dhigaynaa iyo ma ogiye, hadda baahi sidaas u weyn oo ani iima muuqato Eriksen isaga xitaa qalad ay ku noqonaysaa hadduu doorto Manchester, sababtoo ah dee boos meeshaas kama helaayo.
In badan. Laakiin si markii loo fiiriyo in Juan Mata iyo Jesse Lingard iyo Pogba ay baxeen, kooxdu waxay u baahan tahay ciyaartoy dheeraad lagu soo kordhiyo. Hadda Eriksen oo kaleeto markii Manchester lagu soo kordhiyo, laba mid wuu ka caawin karaa: in weerarkan uu kabo, bedelna uu ku noqdo, oo sababto Bruno iyo maalin kasta ma soo taagnaan karaan ciyaartoyda kale, Van de Beek soo laabanayo kale.
Si fiican. Si fiican.
Aniga waxaa isleeyahay Manchester haddii ninkan free ku helaan oo sida saxda kaga faa'iidaystaan, horta khasab waaye tartankaas ma dheeli kara ninkan, caafimaadkiisa u diidayo.
Tartankaas ma dheeli kara, Caafimaad u diidayo.
Laakiin waxaa isleeyahay si way kaga faa'iidaysan karaan Manchester.
Haddii Pogba joogi lahaa oo Bruno meeshaas ka maqnaan lahaa, ninkan Bruno is hayaan.
In badan.
Positionist waay, Bruno joogo.
Aad iyo aad.
Free kick-ga dhahday, Bruno joogo. Hogaamiye koox ahaaneed, kaa spirit badan, kaa orod badan, kaa wax walba, boos walba oo Eriksen hadda maanta la keeno, Bruno taagan.
In badan.
Bruno maana ciyaartooyda inta badan la bedela, ma dhaawac badna, Ma jaala badna, waa spirit waaye, laakiin wuu is ilaaliyaa.
Aad iyo aad. Si fiican. In badan.
Timeka kubaddu yaqaanaa. Marka ani Manchester Pogba iyo Bruno isdulsaarkooda ay dhib ku qabtay badda Eriksen kusoo darsoomaan asle dhib qaba, ayagu way iskaga baahan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kulamada qaar oo kale hadda usoo galo Ma ahan he Eriksen haddii la lahaya kulankaas lacala Juan Mata oo kale uu ka noqonaa meesha.
Waa anfaca in badan.
Hadda Mata isma dhahaayo Bruno wuu ka khibrad badan yahay ama wuu ka aragti dhow yahay.
Da'na waa haysay, Mata,
Da'na waa haysay Mata. Haddana booskiina Rag badanaa joogeen hadda.
Booskiisa rag badanaa joogeen.
Marka ciyaartooydoodii da'da yar oo kale, hadda Sancho joogo, kii isdiyaarinta ku arkaya Elanga joogo, lama huba xaaladiisay noqon doonta, ninkii Greenwood ahaa joogo, Ronaldo joogo, Rashforda joogo, Martial soo laabtay oo iska soo celiyeen.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Rashford laabanay in badan. Aad iyo aad. Wax kale waa la keenaa, garba qasab waaye.
Sevilla waxay Ciyaartooy kale keenayaan. Marka koox marka gool u baahan tahay lagu baahnaana adig.
In badan.
Marka gool loo baahan yahay, Eriksen lama soo kicinayo, yaa fadhiya? Ma Greenwooda fadhiya, ciyaartooyda kale. Marka boos ahaan
Midda kalena ani waxaa isleeyahay hadda Manchester horta Eriksen faa'iido uu yahay, laakiin sidaa sheegtay inuu line up toos ka helayaa shaki tartan tartan uu geli doonaa.
Tartan uu geli doonaa. Tartan uu
Macalinkan Ten Hag waa laga yaabaa inuu chance siiyo, isbedel sameeyo inuu isdhaho oo Bruno iyo Eriksen hadduu isla ciyaarsiiyo. Inkastoo Van de Beekna uu soo laabanaya, macalinkiisa uu yahay, Fred uu joogo, Scott McTominay uu joogo, qasab ee tahay number 6 in kooxda lagu soo kordhiyo.
Fredna joogo. Si fiican. Si fiican.
Adigu waa iska fiican tahay. Aniga waxaan qabaa Eriksen hadda faa'iido lo Manchester u noqonaa maahane, khasaaro kuma noqona, inkastoo ay baahi ka badan qabaan. Runtaa waaye, baahi ka badan Aad iyo
Baahi ka badan baahi ka badan ay qabaan. Marka ani Tottenham oo kale oo ku arkayay oo Tottenham oo kale ama anfaca waa lasdhahaa, Laakiin majaladaha hadda sida deg deg ay u qoreen inay free Manchester ku heli karto, inay ku push gareynaya xitaa laga yaabaa iyaga.
In badan. Aad iyo aad.
Manchester ay fariin u tahay lahay ama ciyaaryahankan in kooxo kale la tusaayo inuu diyaar yahayo, xidiga Eriksen ah la heli karo.
Si fiican. In badan. In badan.
Ma ogyahay hadda baahi sidaas u badan intoo Bruno joogo ani Manchester ilama ahan inay Eriksen ka heli karaan, laakiin waa laga yaabaa contract waa wax walba isbedeli karaan kubadda cagta.
Aad iyo aad. In badan. Maxaad qadiro Spain ka war markii la fiiriyay iyo sheekooyinka jiraan?
Spain waxaa arrintii sii xoogeystay ee Piqué iyo Shakira ku saabsaneed.
Si fiican.
Gabadhii way hadashay, waa official u sheegtay.
Si official Aad iyo aad.
Majaladaha ku lifaaqayaan wararka kale ah Gavi hooyadiis iyo Piqué wax ka dhexeeyaan iyo Ayada ma soo qaadin, maba ka hadlin.
Laakiin ayada ma soo qaadan waxaas. In badan.
Laakiin Marca waxay tiri arrintaas been waaye oo xiriirkan kala tagaan kuma saleysnay tiri Arrinkaas family ahaan.
Arrinkaas.
Marka waxaa laga ilaalinayaa meeshaas canugan iyo Barcelona contractigiisa iyo Piqué iyo si koox ahaana loo ilaalinaya, ma ogiye.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo In badan, in badan.
Ilama ahan anay tahay arrin oo khusaysa family ahaan, laakiin Shakira way hadashay, waxay tiri si official ani ninkan sheekadan way soo dhamaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Respectna waa waxay dhaheen xushmad waxaan codsanayna ilmaha meesha joogay dhahday, sheekadan la wadwada laga daayay dhahday.
Ilmaha joogaan Waa Laga daayay dhahday. Marka si qof weyn u hadashay waxayna tahay
Maxaad qadiro aniga waxaa laleeyahay gabadhan Piqué 10 sano ka weyn tahay. Waa 45 jir waaye, asigana 35 jir waaye.
Si fiican.
Laakiin si markii loo fiiriyo Shakira waa inay yartaa loo malay odag.
Si fiican, Shakira way isnaashaashtaa. Waa dadka dadna lugtooda ku shaqaystaan, dadna codkooda ku shaqaystaan, dadna body ahaan u shaqaystaan, jirkooda ku shaqaystaan, ama xayeysiimaha samayso ama Ha noqoto oo hees ugu dambeysay soo qaaday xitaa waxaa laleeyahay way ku muujinaysay kala taga xiriirkooda iyo inuu qayaanay iyo inay sidaas ka filanaynin iyo Marka waxyaabo badan oo laba qofood oo si celebrity ku kala tegi karay way ku kala tageen, labada way ku kala hareen.
Celebrity waaye. Aad iyo aad. Si fiican. In badan. In badan, aad iyo In badan. Aad iyo aad. Laakiin waxaa leeyahay Jamunio, labadaba loyal xiriirka uma aheenoo, sababtoo 12 sano ay lamaana ahaayeen, laba cunuga u joogaan, marnaba aysan isguursanina leeyahay. Taas xataa waxay muujinayaan in xoogaa la kala shakisnaayo oo ugly isugu jira.
Shakira horta rabitaan ahaan ka imaaday markay South Africa isku arkeen BK 2010-kii, qisa ahaan marka laga sheekeynayo xiriirkooda.
In badan.
Marka waxaa u maleynayaa inuu ciyaaryahankan ka fiirinayo professional ahaan gabadhan fanaanada ah, modelka ah, xaggeeda maxaa kaaga imaan kara, ama contractiya ha noqoto, ninkii hadda waaba ganacsiyuu sameeyaa.
Si fiican. In badan. Ninka hanti badan uu leeyahay.
Kooxuu raadiyey.
Aad iyo aad.
Ninkii wuuba samaystay, waa business uu samaystay.
Si fiican. Barcelona mustaqbalkana madaxweyne rajeynaya.
Master waaye, waa nin inta badan ku dadaalo, waa ii sheegay.
Marka Shakira madaxeeda ku faa'iiday maa leedahay?
Wuu faa'iiday, magacaas uu ka faa'iidaystay.
BK wuxuu leeyahay anaa iyada caan ka dhigu leeyahay.
Ha, maya, hayda caanay ahayd markii si oo koobka adduunka la isku arkay, koob adduun dhanay ka heesaysay, caanay ahayd, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Laakiin way isku baahnaayeen labada magac way isku baahnaayeen de.
In badan. In badan. Aad iyo aad.
Shakira oo fanaanada iyo BK oo ciyaaryahana.
Si wanaagsan.
Model ahaan aniga waxaa aaminsanahay inay diiradda saareen businesskooda, business ahaanay labadan ku heshiisiisay.
aad Si fiican. Marka businesska nolosha ka dhexeysa maahane wax dhaba meesha yaallay ma jirin.
Nolosha business ahaan Sida Messi oo kale iyo maku arkay Messi oo kale iyo ma ahayn.
Aad iyo aad.
Sida business arrintan keentay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xiriir business ku saabsan oo ahaa.
Si fiican, xiriirkan hadda meel cidla uu kusoo ilaaday sida shacabka qaadeen.
meel cidla. Wayna ku kala tageen.
Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinkii dabcan ugu dambeeyay maanta trending sameynaya intaas inta badan u badnaayeen, oo sportskan uu wajiye badan yahay oo nolosha inuu lala gala xataa waxaa keenayo Waa isku lifaaqeen dadka caanka oo celebrity iyo waxaa meelo badan laga fiirinaya.
Si fiican. Meelo badan ay ka fiirinayaan.
Hadduu Alla idmo, sheekooyin kale soo kordhinaysaan joogtada camal idin kula wadaagi doonaa. Ay Jamuni.
Waa mahad celinaynaa dhammaan asxaabta fariimaha nala wadaagay, kuwa aragtidooda noo soo dhiibtay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Asxaabta aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.